Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi Jaamac Shabeel annagaa dirannay, waxaannu u dirannay hawl basaasnimo oo aanay cid kale noo qaban karin. Jaamac inuu basaas ahaa, Jaamac iyo nooc la midii inay lacag ku hadli jireen, Jaamac iyo nooc la midihi in ay cadowga dhabarjabinta ahaayeen, Jaamac iyo qaar la midii inay dulloobeen, Jaamac iyo qaar la midii inay maalayacni ahaayeen, Jaamac iyo qaar la mid inay basaasiin ahaayeen, Jaamac iyo qaar la midi inay ahaayeen bilaa ehel, Jaamac iyo qaar la midi inay ahaayeen kuwa dulloobay. Waanu garanayna annagu xalka dowladnimada iyo dadka iyo wadajirkaan siisanna. Tii maanta maxaa lanoogu abaalguday in la yidhaahdo basaas baanu u dirana Jaamac Shabeel? Way diileen, waxba umay tirin. Jaamac basaas buu ahaa, wuxuu ku basaasayna 500 kama badnaa. Waa dadkiisi iyo dalkiisi, maaha nasab, maaha qof dameerle. Kan wasiire ee le basaasnimaan u diranay maanu dilin. Jaamac waa basaas loo diray arrimaha aan cid kala geli karin. Kuwii Dhulbahante u taal markaa wuxuu ka basaasaya iyo siday isaga ilaalinayaan iyo dee waxay qabanayaan, anu in la dilo qorshe loogu talagalay baabanu arkaa.
Ilaah waana cadaabanadaa weyna waaxide. Waar waxaa idiin sheegaa, dhammaan se u dhammaayeen xusbigii Kaahanuura, waftigiisa u dhammaan waa lasoo wada celiyey. Se u dhammaayeen wax laga reebay ma jirto. Filinka ayaa la idinku sheekaynin. Qabyo tire oo bannaanka u baxayna waa laga daba tekisna, waa la soo qabta. Soo raac baa lagu yidhi. Hargeysaanu ka nimid bilaa Somaliland. Hargeysa Soomaaliya idinku qoran baa lagu yidhi baasaboorka. Hargeysa Soomaaliya ayaa meeshan idinku qoran. Hargeysa Soomaaliyaad ka timaadeen, soo noqda.
Dhawaada daawadayaal dhammaantiin, adayaad u mahadsan tihiin, sharaf baadna naga mudan tihiin. Horta wax walba in loo hubsado ama hubsiino loo diro way wanaagsan tahay. Ninkaa ninkani ka hadlayo si aad u wada jeedaan waa wada fahamteen baan u malaynayaa, oo nin laydinku celinayo amase nin laydin faahfaahinayo maaha. Mar horena waa iniin sheego, waxaan ku yidhi hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaarabadkii ma daahira. Doofaarku mar walba waa iska nijaaso. Isaaqna weligiis isma bedelo, calankaas koorgaradana kama tanaasulo. Haddaan idinku daro, maanta waxaa soo caddaatay amase iyaga dhexdooda kasoo yeedhaysa ama dhawaaqyada kasoo baxaya afkooda uu yahay inuu yahay Jaamac Shabeel nin basaasnimo iyo waxa meesha ka jira loo soo dirsaday. Hase ahaatee annagu sida hadda nooga muuqata isaga ama dadkii la kulmay uma eka nin basaasa, laakiin ma aaminsantihiin idinku daawadayaal? Waa su-aal daawadayaasha dhex taalle eh. Ninkaani in basaasnimo iyo loo soo dirsaday Waqooyi Bari, bal soo indhaindhe waxa ka jira. Laakiin haddii xataa loo soo dirsaday, wuxuu kala kulmi jawaabta uu u diri doonaa jawaab ay ku wada farxaan maaha. Maamul iyo ciidan iyo hub iyo madax isku duuban oo bixaad iyo baawarba leh, xoog iyo tamarba leh, qofkii shanta farood la soo gala ama qofkii soo daandaansadana si kulul ugu jawaabi karta buu la kulmay. Waayo, si kulul waxay ugu jawaabaysaa maamulku marka iyo ciidankiisa iyo dowladdiisa iyo hubkiisu isku toosan yihiin, meel walba oo jawaab uga timaado si kulul bay uga jawaabaan. Hase ahaatee maamulkan ciidankoodu kuwan 35-ta sano jiray, hubka iyagu haysteen iyo ku lagu daray iyo ku lagu daray iyo ku lagu daray, saddex jeer afar jeerba lagu daray oo saddex jibaaran afar jibaaran bay la fadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Nin wuxuu haystay ba laga qaniimaystay 2023 oo 14-kan uun waxa uu urursaday wax tamar le maaha. Haddana doorashiya qalalaase kusii jiray. Laakiin maamulkani wuxuu noqday maamul quwad iyo awood leh. Ilaahay baa awood leh. Wixii soo daandaansadana si kulul u dhirbaaxa. Saasoo ay tahay haddana ninkii waxaa loo sheegay inuu yahay ninkii inuu yahay maamulkii Waqooyi Bari uu u soo diray amase Ninkan Jaamac Shabeel uu yahay nin indha indhayn iyo kormeel ahaan iyo maxaan kuu sheegay siyaasi ahaan iyo sirdoon ahaan loo soo dirsaday, laakiin waxaasoo dhan waa la iskaga daba yimi. War haddaad shan soo dirtaan iyo haddaad lix soo dirtaanba, annagu waanu ka caqli iyo awood badanna. Maantana haddii aad ogolaan weydaan laba maalmood in loo wada hadlana, colaaddu waa taagnaan doontaa. Isaga qudhigiisu inuu Faysal Cabdi Bootaan liinta la cabo oo dhowr beri kula jiro aad bay wanaagsantay, oo la dhadhan siiyo Laascanood say u qadhaadhaatay macaankeedu hadda arko lagu soo dhaweeyay in qadhaadhkeedana tuso way fiicanta. Dhulbahanta waa hay daandaansan, haddaad daadaansatidna hoo dhamac kulul iyo dhuxulo holcaya leef bay dadka dhahaan, naxariista ma yaqaanaan. Saa u jeedaan gabadhan waxay tii Jaac Shabeelow adoo maxaabiis wada imow. Maxaabiis muxuu keenaa? Isagii waa maxbuus camal dadka dhexdoodii marba gees iska fekerayay. Dad nabad u tegay oo odayaala baa la dhahaa wax ka keena. War madaxweynihii qaranka Soomaaliya madax meel ka sarreyso la saraaxa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud wax madaxtinimo Soomaaliya uga sarreeya ma jiro, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Baa wuxuu yidhi maxaabiista waa dad Soomaaliyeeda, meel intaas oo qof oo maxbuusa ku xidhan tahay ma imaan karee, maxaabiista Dhulbahanta ma sii daynaysaan aan inin imaaday inta aan dembiyadoodu waaweyneyn, inta sida askari oo kale ahoo layska soo qayaamay oo beriisu ka soo galay oo kale ah ma iska sii daynaysaan? Waxaanu ku nidhi haddiiba ay ku xidhan tahay imaatinkaagu maxbuus Isaaqa oo shacabkayagii iyo dadkayagii laayay oo maamulka argagixisada goosadka SLM ah ama Somaliland maxbuus ah oo Halaascaanood ku xidhan sii daaba ay tahay, iska joog meeshaadaan dhahan, waxba kaagama baahnin. Annaga maamulkayaga wax soo faragashta now inuu dhulkayaga imaado. Waa madaxweynihii ummaddii Soomaaliyeedaan saa ku dhahnay. Ma kula tahay Shaabac Shabeel inuu maxaabiis marka kuu keenayo? Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo caleemasaarka madaxweynaha yaga usoo socda baan u joojinay. Maxaabiista ma sii daynaysaan tii afkiisa ka soo baxdae? Adigu maxay kula tahay inaanu Shaamac Shabeel iyo wax yaryaro gunufgaanuf oo meel hoose wax kusii daynana ma dhacayso. Maxaabiistani ciqaabtooda iyo xisaabtooday marayaan. Nin walbana dhibkii iyo dembigii uu geystay baa lagu xisaabinayaa. Ma ahana wax marna lasoo daynayo, marna la xidhayo. Mar wax walbana meeshana maamul baa ka jira iyo dowlad iyo sharci dejin, kala dambayn iyo shuruuc u dejisan tahay. Iska soo degdeg oo iska imow ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud meesha maxaabiista darteed loo dhahay walaal iska baaqo, kursigaaga halkaaga ha kuu yaallo, Laascaanood lagaagama baahneen lagu dhahay, ma kula tahay nin xun oo mid xun oo iska shacaba in inta maxaabuus loo soo dhiibo lagu soo daynayo? Iska hadlow ina iga ri. Hadalkiinu xisaab iyo malaha bahalkii toona, hadalkiinu maamuus iyo kala dambayntoona malaha. Laakiin annagu meesha aanu u soconayo, meesha aanu higsanayna waa noo xariiqanta, jidka aanu ku wada soconaana waa noo toosan yahay. Ma ahana waxaa anagu aanu iska dhigdhigayno. Madaxweyneaanu leenahay, cuqaal iyo ugaasiya garaadaanu leenahay, garaadadeeda amarkoodaananu ku soconnaa. Madaxweynaha marka laga tagana garaadadeeda, Garaad Jaac, Garaad Cali Xafiidullaahi, garaadka guud ee Daarood, garaadka guud ee Hartiyeed, amarkiisaanu ku dhaqaaqnaa. Caawo hadduu dhaho 500 oo maxbuus baa la sii daaya, anigu waa sii daynana, waxbana lama ah. Laakiin Soomaalinimada in laga tago ma wanaagsana. Qofku kiiska iyo dembigu kaa galana waa inuu kuu xisaabsanaado. Nimankani dhibka ay geysteen iyo calankaas buluugala faraska leh iyo wiilasha nooga geeriyooday iyo wiilasha maxaan kuu sheega nooga dhaawacmo, inta waa noo sawiran yihiin. Laakiin idinku waxaad u malaysaan wax si fudud lagu soo daynayo. Ilaa hadda waxaad leedahay waddankuna waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland ku haysaan. Annaguna inaanu kusii fogaano oo maxaabiistina lagu sii leeyo oo cuqdad iyo xumaan kale noo sii gasho ma ogiye, saasna gama sahlanayso, saasna nooma ahaanayso inaan Laascaanood ba weli Somaliland intaad leedihiin maxbuuskiinana si sharafla loolama dhaqmayo. Armay idiin roon tahay inaad qanacdaan oo kootadiina iimaansataan oo maxaabiista layni ka hayo ayn dadka kusii darin. Midda labayse kuwan lees Jaamac Shabeel waxaan usoo dirsanay basaasnimo iyo inuu dhulka soo indhaindheeyo. Isaga dadkaa ku darnina Muuse Faysal Cabdi Bootaan yaan xabsiga loogu geyn ama isaga yaan suqaar laga dhiganin. Marka waxaan iniin sheegayaa inaad dad ku dirtaan ma ogi ninkani.
Wax kale uma wadaan. Isaguna iska kiin garan waa, laakiin isagu ilaa hadda kalsooni buu ku socdaa, maamulka Waqooyi Barina uu ku dhex dawaafayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo share gareeya meel dheer.